Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha nabadoonada gobolka Hiiraan oo ka hadla xaaladda gobolka iyo guud ahaan dalka. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo xukun ku riday 36 ruux oo ajaanib ah oo lagu qabtay iyagoo si sharci darro ah u kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya. Dowladda oo wax ka bedeshay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyay ku noqoshada miisaaniyadda dalka ee 2023. Wasiirka gaashaandhigga oo shaaciyay in dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay Al-Shabaab ay siiyeen fursado badan oo ay isku diyaariyaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan khasaare baaxad leh oo ka dhashay qarax ka dhacay galbeedka dalka Bakistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Nabadoon Dacar oo ah gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ka hadlay guud ahaan xaaladda dalka, si gaar ah gobolka Hiiraan, waxaana uu ugu baaqay dadka ka maqan beeshiisa inay yimaadaan magaalada Beledweyne si loo qabto shir wadatashi ah oo looga hadlo aayaha beesha iyo sidoo kale gobolka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka ee dagaalada ka socda ee gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale dagaalada kasoo cusboonaaday waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka joojiyo duqeynta uu ku wado magaalada Laascaanood si ay u xasisho gobolada waqooyi oo guud ahaanba ah kuwa nabdoon dagaalka Laascaanood ka hor.
Waxaan rabaa beelweynta Xawaadle meelay joogaanba, horena waa u sheegay, haddaana waa ugu labaynayaa. Waxaan rabnaa inay yimaadiin. Waa isnaqaan, waa is ognahay, dalka iyo dadkaad wax ku barateen, aqoonaad u leedihiin. Qaylaa yeerta, intay ka yeerta masaajidka loo wada, masaajidkayba ka yeeri, looma baahna. Dalkiinna iyo dadkiinna imaada. Taas waxaan leeyahay dadka maqan oo Xawaadle ha yimaadiino. Waxaan idin leeyahay dadka lala degan oo deriskaynaa aan dhaqaalino, aan soo dhoweyno, aan wanaag kula dhaqanno. Wax isku dadaan nahay, isku dalaan nahay, isku dadaan nahay. Waktiga jira waa loo jeedaa, meel fiyoow lama haayo. Saakay banaanbixi ka dhacay marka meesha le Baraawe waa socdaa alhaana, dhibaataa ka jirto. Laascaano waa arkaydiin, waa arkaydiin Shabeelle, Jowhar agtiisa waa arkaydiin Shabeelle. Waxa jira wax ma aha, bari dagaala ka socdo. Meesha la yidhaaho Garowe waa arkaydiin. Wakti xumaa la joogaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ninkii berga noolo dadka waxaa dhaliya Ilaahay, Ilaahayaana dilaa, waa la dhimana. Waktiga la joogo waa u jeediin. War Soomaaliyey, cayme isku day. Soomaaliyey, dowladda jirtaay dowlad laanay ka fiican tahee, Dib iskugu noqo. Baarlamaanka mas-uula nin baarlamaanku siyaasi maaha. Baarlamaanku shacabka u matalayaa, shacabka. Baarlamaanku shacabka u matalayaa. Waa dhaarateen, waa nin walba waa la soo maquuniyey, waxaa laga soo nin walba dhabarkaa laga soo taabtay, way isku timideen. War dantiinna ha aadinaha, haddii la nool yahay biri doorasho kalaad rabtiin. War maanta badbaadiya Soomaali, badbaadiya Xamar, badbaadiya Soomaaliyay, dib iskugu noqo. Baarlamaankow, waa dhaaratay, waxaad ogeedaad dhaaranaydood kitaab gashay oo muggii tolku ku soo qabtay ku soo maquuniyaad u dhaaratay. War dalka nabad ku soo celiya. Waxaan rabaa marka ninka Muuse Biixi la yidhaah ka hortiis waqooyi nabaday ahayd, Hargeysa nabaday ahayd, Isaaq nabadoo ahay. War ninkaasu wuxuu diiday nimankii asiga doorta oo baarlamaanka ahay, wuxuu diiday caaqiliintii, wuxuu diiday bulshadii rayadka ahayd. Waxaa jiray wax yar bisaan ka taaban rabaa. Waxaa jiray nin tujaaraha gabar dhalay, nin tujaara ah gabar dhalay. Gabadhii nimaa qaatay. Ninkii marka uu qaatay wiilay dhashay. Ninkii waa soo furay, iyadoo wiilkii wadatay aabbihii u timid. Wiilkii 15 sano u gaaray, 15 mugow gaarow eri iyo geel iyo adduunyo u leexshay, xaggow degay wiilkii asagoo weli naa qaadan. Gabartii xoolihii waxay baadi ku wadaba ayadoo nin qaadan, wiilkiina 15 jiro, nimaa arkaasa qalab siistay. Wiilkii habartee u yimid, hooyo ninkaa maa ku qaata? Haa, waa raadiyey. Ninkii u tegey wuxuu dhegeysu, habartay maadaa guursaday? Haa, waxaan rabaa inaad isiido yardo sooriyadii habartaan rabaa. War habartaa sooriyadeeda waxaa loo uri walaalkeed, adoogeed waa dhintay, walaalkeed aan abtigaa aale, abtiga aan u geyna, anay dhasheen loo gey maayo. Wuri aan ha yeelin waaye, mayo wuri, sharci ma leh, islaamka aan la tagno wuri, la geey waaye. Islaamkiyaa loo tegey. Islaamow, ninkaan habartiisa aan guursaday, yardihii wada walaalkeed u geey haddaan dhihi tagana, wuxuu yidhi maya, yardaha hooyaday anigaa iskale. Wiilkiyaa la yidhi waran, wuxuu yidhi aniga imaqla, waa nima sharci celin, sheeg muslina una celin, sheeg muslina ima celshe, sharcina ima celiye, shaashka habartaan xoolo ka doone halaysiiyo yardaha. Nima sharci celin, sheeg muslina una celin, anagu la hadli mayna, yardaha iska dhiibaa layidhi. Habartiisa saas yardi uga qaatay. Muuse Biixi wiilkii oo kale waay, Muuse wiilkii oo kale uu ku fadhiyaa. War wuxuu diiday baarlamaankii, war wuxuu diiday caaqiliintii, war wuxuu diiday booliskii. Nimankan ma walaashado, waaba siyaasiya sooba dhawaysto, waxaan idiga dayna ma yidhaaho. Tolkiisiina waa diidiye, nimankiina wuxuu ku wadaa madaafiic. Niman Ilaahay makaaniyey meesha dhammaan maan. Muusow, dadka haddaad lay karta Ilaahay aad lay kara moogi ma lay karta. Wallaahi bilaahi tallaahi adaa dhammaanaa. Niman Ilaahay leh oo Ilaahay barya cawadii la arko iyo nin awooddiisa ku faana cawadii la arko.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday 36 ruux oo ajaanib ah oo lagu qabtay iyagoo ka kalluumeysanaya biyaha badda Soomaaliya si sharci darro ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay dib u eegeysay racfaanka ay qaateen qaar ka mid ah 36 nin oo kalluumaysato ajaanib ah ayaa horey waxaa loogu xukumay kalluumaysi sharci darro ah, waxaana maanta go'aan cusub oo kasoo baxay maxkamadda. Maxkamadda ayaa horey ugu xukuntay $11,000 oo ganaaxa midkiiba iyo in lala wareego laba doomood oo ay wateen. Waxa ay maxkamaddu sidoo kale horey ugu xukuntay $30,000 oo ah kalluunka ay sida sharci darrada uga qaadeen biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale khasaare soo gaaray ciidamada badda intii uu socday howlgalkan dadkan lagu soo qabtay. Kalluumaysatada ayaa lasoo qabtay bishii Abriil ee sanadkan, waxaanay u kala dhasheen 33 Iiraani ah iyo 3 u dhalatay dalka Bakistan.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa wax ka bedeshay xukunkii ay horey ugu riday maxkamadda eedeysanayaasha, waxaana eedeysanayaasha ay ku xukuntay midkiiba lacag dhan $12,000 iyo in lala wareego doomihii ay ka kalluumeysanayeen.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo cuskanaysa sababaha ay kor ku soo xustay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka sumadiisu tahay 178/2023 oo laga soo saaray galdacwadeedka sumadiisu tahay 496/2023. Maxkamaddu waxa ay ku heshay eedeysanayaasha magacyadooda ay soo xustay dembiyada ku xusan qodobada 72 faqradiisa koowaad iyo afaraad ee xeer nambar 8 ee soo baxay 2023 iyo qodobka 128 ee isla sharcigaasi. Maxkamaddu waxa ay si waafaqsan qodobka 123 fursad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud haddii uu jiro waxyaabaha dembiga cusleeya uu rabo inuu maxkamadda la wadaago ama faldembiyad hore ay eedeysanayaashu galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha ay magacyadooda soo xustay ganaax lacageed oo dhan 326,400,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta 12,000 oo doolar. Wadarta lacagtaasina waxay noqonaysaa 432,000 oo doolar, waxayna u xukuntay in dowladda Soomaaliya la wareegto labada doomood ee kale ah Arsalan iyo Bulishistaan 20 iyo dhammaan qalabka saaran doomahaasi iyo qarashka kalluunkii saarnaa ee horey loo iibiyey. Maxkamaddu waxay xukuntay in qarashka ku baxay labada tarjumaan ee maxkamadda gobolka iyo tarjumaankii maxkamadda rafcaanka lacagihii ku baxay in laga jaro qarashaadka maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii toddobaad 2023. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Haddii aanay jirin cid racfaan ka qaadanaysa iyo cid doonaysa maxkamadda inay wax kale la wadaagto, fadhigii maxkamadda ay maanta ugu dhawaaqaysay xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka 72/2023 intaas ayuu noogu egyahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax ka bedeshay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wax ka beddeshay qorshihii horey loo dejiyay ee lagu waday inay ku howlgalaan ciidamada ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qorshahan ayaa markii hore ahaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay mar qura Al-Shabaab dagaal kaga furaan gobollada Koonfurta iyo Bartamaha. Qorshahaasi ayaana hadda la sheegay in wax laga beddelay. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dejiyay in marka koowaad Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, marka xigtana ay ciidamadu howlgal ka bilaabaan deegaanada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed, iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya ciidamada ka socda dalalka deriska ah ama safka hore. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay in howlgalka xooggiisa laga sameeyo bariga gobolka Galgaduud, bacdama ay Shabaabku maamulaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Wabxo oo ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ka ilaaliyaan Ceelbuur. Madaxweynaha ayaa la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka uu faray in marka magaalooyinkaasi la qabto la raaciyo dhulka ay Al-Shabaab kaga haysato koonfurta gobolka Mudug. Gulufka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya xoogagga deegaanka oo ay ku jiraan xertii Ahlu Sunna gobollada dhexe, kuwaasi oo Sabtidii la soo dhaafay lagu soo bandhigay duleedka magaalada Guriceel. Waxaa jirta xer kale oo kuwa Ahlu Sunna ah oo sidoo kale lagu diyaariyay degmada Wisil, waxaana loo abaabulay oo loo diyaariyay inay ka qayb qaataan howlgalka lagu qabanayo koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in howlgalka uu barbar socon doono mid kale oo Al-Shabaab looga saarayo galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Howlgalkan oo aad moodo in durbaba uu ka bilowday bartamaha dalka ayaa waxay ciidamada ka wadaan xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa la sheegay in Sabtidii ay ku biireen ciidan ka tirsan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan dalka lagu soo celiyay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la sheegay in uu degi doono isaga oo kala socon doono howlgalka la doonayo in lagu soo afjaro waayihii Al-Shabaab ee gobollada dhexe. Madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay in Galmudug iyo Hirshabelle uu doortay dadka degan oo diyaar u ah inay iska dulqaadaan Al-Shabaab, taasina ay dhowaan dhiirigelin u noqon doonto dadka gobollada Koonfureed. Marka aad milicsato sida ay u socdaan, waxa ay kuu baxaya in wejiga labaad ee howlgalka uu ka cuslaan doono midkii hore oo Shabaab laga saaray dhul ballaaran oo ay haystaan gobollada dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynaha ayaa horaan ku dhawaaqay in dowladdiisu ay muddo kooban dalka kaga suulin doonto Al-Shabaab.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda dalka ee 2023. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay dib u eegista miisaaniyadda dowladda. Doodda miisaaniyadda dowladda ee 2023 oo maalmihii dambe ka socotay golaha ayaa waxaa cod gacantaaga ku ansixiyay ku laabashada 169 xildhibaan. Sidoo kale waxaa diiday hal xildhibaan halka ay ka aamuseen laba xildhibaan oo kale. Sidaas ayaa lagu ansixiyay ku noqoshada miisaaniyadda dalka ee 2023. Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo goobjoog ka ahaa kulanka golaha ayaa maanta baarlamaanka uga mahadceliyay ansixinta ku laabashada miisaaniyadda dalka.
Waxaan u soo istaagay inaan idinka mahadkeeda ku hadlaya sida sharafta leh ee xilkasnimada ku jirto ee aada uga gudateen waajibkii qaran ee idinka saarnaa xeer ka mida xeerarkeenna ugu muhiimsan oo ah xeerka maaliyadda ama miisaaniyadda qaranka oo ah ku noqosho lagu noqday. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, idinkana mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen. Talooyinka iyo soo jeedimaha warbixinta ku jira iyaguna waxay ka mid yihiin miisaaniyadda ansixiseen, sidoodaanay qaadasho ku yihiin. Waxa aan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga maaliyadda ee wadajirka ah iyo hoggaankoodaba sida runtii xilkasnimada leh ee ay u geliyeen dadaalka joogtada ah muddadii hadda miisaaniyaddu ku noqoshadu gacantooda ku jirtay oo aan had iyo habeen runtii aanay u kala kicin si aynu u dhammaystirno ansixinta miisaaniyadda iyo dhammaystirkeedaba, oo wakhtiga aynu haysanay runtii aad iyo aad cidhiidhi u ahaa. Aad iyo aad baan runtii iyagana ugu bogaadinayaa dadaalkaas iyo maxaan ku idhahdaa wakhtiga ay geliyeen labadaba. Intaa kadib miisaaniyadda 2024 ee la soo jeediyey in wakhtigeeda lagu keenana waxaan ku dadaali doonaa haddii Eebba yidhaahdo inaanu wakhtiga loo cayimay ama sharcigu jidaynayo inaanu ku keenno. Waxaa filayaa fasaxyadii goluha laftigooduna way soo dhow yihiin, waxaan isku dayi doonaa in madaxda iyo guddiyada aan ka wada fadhiisanno sidii la isu waafajin lahaa wakhtiga goluhu shaqaynayo in lagu soo beego haddii Eebba yidhaahdo. Waxaa kaloo guddoomiyuhu ka hadlay oo warbixintana ku jirtay kobcinta dakhliga oo runtii hawsha ugu weyn ee dal ahaan inoo taalla ah. Sidaan maalintii hore halkan ka sheegay, waxa aynu ku sii siqaynaa in uu soo gebagaboobo barnaamijka dayn cafisku oo muddo dheer soo jiitamayey, lana rabo inaynu inagu isku fillaanno markay ugu yar tahay qarashkeenna joogtada ah ku fillaanno. Dadaal yacni hawshaasaa waxay ina faraysaa in dadaalkii hore ka badan la geliyo sidii dakhliga loo kobcin lahaa. Waxaa jira dadaallo waaweyn oo wasaaraddu ku howlan tahay.
Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, ayaa waxa uu shaaciyey in dowladii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay fursad fiican siisay kooxda Al-Shabaab oo isku diyaariyaan. Sahro Gabri Maxmed ayaa faahfaahinaysa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jaanis fiican siisay dowladii hore. Maxaa sheegay?
Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada guluf dagaal oo ka dhana kooxda Shabaab oo weli maamusha deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in Al-Shabaab shantii sano ee dowladii Farmaajo jirtay la siiyey fursad weyn ay dhaqaalo ku aruursadaan iskuna diyaariyaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab shantii sano ee dowladii hore u suuragashay in takada Muqdisho ay kala soo degaan qaraxyo, sidoo kalena dalka ay soo geliyaan ajaanibtii ugu badneyd. Wuxuuna sidoo kale xusay in Al-Shabaab waqtigaasi dhalinyaro badan maskaxda ay ka xadeen. Waxaan la tacaalaynaa ururka Shabaab oo fursad loo siiyey muddo 5 sano ah inay isdiyaariyaan, dhaqaale aruursadaan, maadooyinka qaraxa takadaha kala soo degaan, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeedna maskaxda ka dhaqaan, ajaanibtii ugu badneyd ee dalka soo geliyeen ee la soo degaan hubka noocyadiisa kala duwan, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab shantii sano ee lasoo dhaafay gashay kalsooni ah in dalka dhan ay qabsan karaan, wuxuuna xusay haddii Al-Shabaab waqtigaasi dagaal lala geli lahaa in xaalka maanta sida ahaadeen. Dowladii uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dagaalo badan la gelin kooxda Shabaab, waxaana dowladaasi la sheegay inay ku mashquulsaneyd arrimo kale oo siyaasad u badneyd halkii ay dagaal la geli lahaayeen kooxda Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Qarax aada u xoogan ayaa ka dhacay banaanbax siyaasadeed oo iskugu yimaadeen taageerayaasha wadaad xag jir ah ahna hogaamiye siyaasadeed oo degmada Baashuur ee waqooyi galbeed dalka Bakistan. Booliska ayaa sheegay ugu yaraan 40 qof inay ku dhinteen, ku dhawaad 200 kalena ay dhaawacmeen oo ay ku jiraan caruur badan. Mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee dhaca sanadan ayuu ahaa, gaar ahaan dalka Bakistan ka dhaca, sida ay qoreen wakaalada caalami ah. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska ayaa sheegay in markaasi kulanka xoogsatada ee taageerayaasha xisbiga ee wadaadkaasi in uu markaasi ka socday duleedka magaalada Khar ee caasimadda dalkaasi. B ayaa sidoo kale soo tabisay inay cambaareeyaan qarxaasi madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amaano Allah.